Wax soo saarka gudaha Soomaaliya sidaan ku bilaabay hadda, tusaale waxa uu fudud qofka uu fiirin karo ayaa hadda kamaal ahaan ama dadkana dhegaysanaya, qofka wuxuu isweydiin karaa waxa maalintii uu isticmaalo intee laga keena. Waxa ugu horeysa burka dibaddaa ka keensanaa, bariiska dibaddaan ka keennaa, caanihii dibaddaa laga keenaa, saliiddii iyo qalabkii dhismaha iyo wax kasta. Marka sidaas darteed Soomaaliya wax soo saarka sanadihii dambe ama 30kii sano wakhti badan lama gelin. Taas ayaa keentay in wax la beeran waayo, sababtoo ah beeraleydii taageero dhaqaale iyo mid farsamo ma haystaan, kalluumaysatadii taageero dhaqaale iyo mid farsamo ma haystaan, kuwii xoolaha dhaqan jiray iyo kuwa lamidka ah. Marka Soomaaliya hadda waxay kusoo wakhtiga la geliyey ama awoodda la iskugu geeyey, qof kasta wuxuu haysto inuu Shiinaha la aado uu alaab ku soo gado ama Turkiga ama Hindiya iyo kuwa lamidka ah, qofkiina uusan maal gishan wax soo saarkii gudaha. Marka haddaanan wax soo saarka gudaha la maalgelin oo beerihii, xoolihii, kalluumaysigii, warshadaha iyo waxa lamidka ah, way adkaanaysaa wax soo saar in wax la soo saaro. Taasaana keentay in saameyn aan yeelan weyno, dibaddana aan ku tiirsanaano, dhaqaalaha Soomaaliyana uu u nuglaado dhibaatooyinka dunida ka dhaca, isku filnaansho dhaqaalena Soomaaliya ee xilligan aysan lahayn. Arrimahaas ayaa sabab u ah.